Madax dhammaan Galmudug ka tirsan ayaa jillaafo u dhigaysa istaashinkan inuuna shaqayn horena u kacin. Iyo adduunka lama arag, Afrika iyo Eshiya, Amerika lama arag askari taagan oo labisan oo lambarkiisa qof kale la siiyey.
Ciidamo booliis oo ka gadoodsan mushaarka oo laga jartay tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 50 askari ayaa waxa ay maanta shaqo joojin ku sameeyeen xarunta taliska booliiska magaalada Caabudwaaq iyo sidoo kale xarunta maxkamadda. Ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen iyagoo u taagan oo shaqaynta bulshada ay qaar ka mid ah madaxda Galmudug iyo kuwa Caabudwaaq inay lambaradoodii ku bedesheen ciidamo kale. Haddaba qaar ka mid ah askartaas oo la hadashay warbaahinta Sooyaal ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan halkan kaga hadlayaa ciidankii booliiska degmada Caabudwaaq u dhashay, ka shaqaynayey, laga qoray ilaa 80 iyo 2006dii ka shaqaynayey, cunsuriyad awgeed in looga joojiyey mushaarkii ay qaadan jireen, ayadoo aysan lahayn degmada Caabudwaaq dhammaanteed odayaal, xildhibaano, wasiiro, cid u hadasha intaa iyadoo midna aysan lahayn, waxna u qaban karinin, kulligoodna ay cunsuriyadu haysato, gaar ahaan ciidankii booliiska ee ugu dhibta badnaa degmada Caabudwaaq ka shaqayn jiray, wax ka qaban jiray, oo cunsuriyad ahaan looga joojiyey mushaarkii. Ciidanka booliiska oo lacagtiisii la xanimay waxaa u xayiran saldhigga booliiska u xiran, maxkamadda u xiran, guriga guddoomiyaha degmada u xiran, meel kasta oo shaqa ay ka jiri lahayd wax ka shaqaynaya ma leh. Waxaa intaas sii dheer, magaaladii hubkeedii bay la soo baxday, dagaal baa ku jira, dhib baa ka dhex socota, cid u dhaqaaqaysana ma leh. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka arrintaas si deg dega inay wax uga qabato oo ka soo gaarto.
Anigoo ah Arday Cabdulaahi Maxamed oo ka tirsan saldhigga Caabudwaaq, kuna hadlaaya magaca booliska Soomaaliyeed ee degmada Caabudwaaq. Caabudwaaq waxaa hareeyey musuq maasuq. Madax dhammaan Galmudug ka tirsan ayaa jillaafo u dhigaysa istaashinkan inuuna shaqayn horena u kacin. Ma garatay? Waxaanu codsanaynaa sida sharafta badan ee dadweynaha booliska Soomaaliyeed, Jaalle Xijaar, waxaan ka codsanaynaa inuu ilgaara ku eego saldhigga Caabudwaaq cabashadayada ama naga soo qanciyo arrintaas, waayo adduunka lama arag, Afrika iyo Eshiya, Amerika lama arag askari taagan oo labisan oo lambarkiisi qof kale la siiyey. Naga am lambarkiisi qof kale la siiyey lama arag baan ku yidhi walaal, mana jiro.
50 askari oo saldhigga Caabudwaaq ka tirsan, taliyaha qaybta guud Khaliif iyo waxaa ruqseeyey Axmed, taliyihii saldhigga. Waa taliyaheenni, waa taliyaashanadii. Meesha allaala meel ay wax ka jiraan male. Waa ciidankii roondada, waa taliyahaas degmada Caabudwaaq gaar ahaan. Dhuusamareeb ma qabto, Gurceel ma qabto, Cadaada ma qabto, Galmudugta kaleeta ma qabto. Ilaa iyo hadda caddayn wax allaala wax ay noo taargetkaas ay noo beegsadeen lama yaqaan. Anigu koorsaan ku qornaa, Xamar baan tegey, waa soo laabtay, waa u sheegay, waa issoo xaadiidiyey. Anoo koorsadii aan ku maqnaa ah baa haddana oo shaqaynaya warqad baa lakaa diray.
Anigoo ku hadlahaya ciidanka booliska saldhigga Caabudwaaq ka mid ah 50 askari oo xaquuqdii laga joojiyey, sababo looga joojiyana aanna garanayn, wareegto dowladda ka soo baxdana aanan kaga joojin, curyaanana aana ahayn oo layiri warqadii laynka gudbiyo curyaano iyo waxaa ku qoran indhoolayaal iyo dad waalwaalan baa ku qoran lagu sheegay. Wax xaqiiqana aana u hayn, qolo naga qortana aana ka warqabin, qolo nana gudbisana aana ka warqabin, shaqadiidna aana ahayn, saacad iyo leylna shaqada qaranka iyo ciidan degmada aan u taagnayn, ku dhimannay annagoo u dagaalamayna, ku dhaawacnay, halkaas saacad iyo leyl aan u fadhinay, muxuu ahaate dan kale iyo camal kale iyo magaciisii iyo midna aanan qabsan jirin, annagoo waardiyaha hayna baa nalo warqadii ruqsooyinka noo soo daatee. Waxaan ku galabsanay iyo waxaan ku gabsanay keensanay ma garanayno, qolo naga dirtana ma garanayno. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo wax alla wixii muxuu ahaate arrintaa ay qusayso oo wax ka qaban kara arrintaa in laga daba tago, waxaana laga qabto, lagana hadlo.
Arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli maalmihii u dambeeyey magaalada Caabudwaaq ay ka jireen xaalada amni, taas oo sababtay shilal kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo aysan jirin ilaa iyo haatan cid ka hadasho oo ka mid ah madaxda maamulka Galmudug. Iraad Aadan Cali, TV-ga iyo raadiyaha Sooyaal, Caabudwaaq.